Abwaan Sharlaaw, soo dhawaaw.
Waa dhawa.
Maxaa ka jira dhalinyaro saaxiibada inay ku dhaheen magaalada Hobyo waxaa lagu galaa interviewga lagu qaadaa loteriga oo halkaas aad aaday?
Aad u qabtaa shooqi.
Horta su-aalo muhiimaan rabaa caawa inaan ku weydiiyo oo ay ka mid yihiin su-aalo ku saabsan loteriga, balse marka hore horta maalmaha waa isku dhegnayn, waxbaan hawada isku marmarin, ma garat?
May, adigu dhagayso horta, wax isku dhegnaanshaha intaa la gaarin. Adi lootigan maxaa iga dabada adi?
Maya, waa dib dhiganaa, su-aalo muhiimaan kaa weydii doonaa, laakiin marka hore horta ma adigaana maagtay mise annaga ku maagnay?
Ni horta waa ismaagnay kowle.
Hay.
Waxaan rabaa horta dadkan daawanaya, dad badanaad la soo hadlo dhahay, niyo maxaa idinka qaldano, ninkiyaa iska dhex bilaabay iyo waxyaala sidaas oo kaleeta. Horta waxaan rabaa inaa gaarsiiyo saaxiibadan daawanaya dhan, sida aa nooga malaysanaysaa inaysan waxaas naga suurtoobin ayaa sax ah, oo dee inaan anagu dagaalno ama dad miidi isku caaya inaan nahay dee waa wax naga suurtagelin waay. Laakiin sida dadka badanba fahansan yihiin ama ay dareemi karaanba, barnaamijkan barnaamijka kaftana waaye. Dad saaxiiba markasta dee anagu qaarkood isla joogaan, qaarkood iska warqabaan, qaarkood dee kaftamayaan, waxa isku sheegayaan iyo waxa is soo dhahayaan isla og baanu nahay. Marka horta wax dagaala ma jiraan, wax dee maagitaanna ma jiraan, laakiin fidnicinta geelo dhinac mashuuqiya ka dambeeyay.
War aniga aad Aniga hadda barnaamijkan nabadooninta ah oo mataqaanaa in laisku laab furnaado ninka wada oo hadda mataqaanaa dhexda u xirtay waa aniga.
Waxba qari kara. Yaa nabadooninaysaa? Yaa nabadooninaysaa? Yaa dagaasha?
War Gaatamo aa bilaaba sheekadan haddaa warka gunaadkiisa rabto.
Gaatamo faraha ka qaad, Gaatamo faraha ka qaad. Gaatamo waraysiga waa kugu dhiibi doonaa, laakiin Gaatamo faraha ka qaad.
Gaatamahan isku kaana ballamin. Okay, intaas abwaan waad ku baahsan tahay. Sida abwaanku sheegaba waxay ahayd wax iska mataqaanaa kaftan eh, rag saaxiibo ah mataqaanaa oo waxaas aysan ka suurtaabin ayaa nahnay. Su-aalo uu ka dhuumanayaa jiro, laakiin waa weydiinaya, qasab waaye, muhiim waaye, waa ninkii abwaanka American waaye.
Maqal.
Meesha muhiimka ah aan abwaan u imaano waxay tahay, horta arrinta loteriga inaad nooga dhacdo aadan u rabi lahaa nin loteri usoo baxayo Americana tahay, waana sababta aan ku wadwadnaba.
Horta mid baa ku sheegay, horta loteriga waa hawshiis waa socotaa, kow dheh.
Waa garta.
Dee hal muhiimadaa jirto. Anigu horta American mihi, aniga ku sheegay.
Sax.
American mihi, laakiin America tagaa raba. Sababtaa u tagan waxay tahay dalka horta waa dadka way ka qaxeen, ma fahanti?
Waa garta.
Dadka Maraykanka jooga inaan soo celiyaa rabaa, aa wadanka usoo laabto, aa wadooyinka istaago, aa dhaho war dalkii u laabta. Hawshaas waxaa u bixi rabaa tabliiqeynta, ma fahanti?
Haa, wallahi waa sabab saxa, waaye sabab saxa. Ama loteri ku bax ama wax kale ku bax.
Laakiin Qubrustan iyo waxaan aa sheegaysiin ma jooga, aniga meel kalaa jooga.
Soomaan hadda intay wax marayaan, xilligan intay wax marayaan?
Adiga niyahow, maxaa ka rabtaa meeshay wax marayaan? Adig waa socdaa niyo.
Okaad, hal su'aal: maxaa ka jira dhalinyaro saaxiibada inay ku dhaheen magaalada Hobyo waxaa lagu galaa interviewga lagu qaadaa loteriga oo halkaas aad aaday?
Aad u qabtaa shooqi, waa qalad badan tahay ku yiri.
Wallahi raggaas.
Qadki iyo baxa.
Bay abwaan hadda.
Anaa lagu dirsanaa horta lotri iga xir barnaamijkan ba iska dhab. Lotrigu waa socdaa hawshiisu.
Qubrus.
Haddii ilaa kooda waana soo bandhigay, saxaafadana waa la wadaagi doonaa aniga.
Qubrusaa kugu ogaay Hobyo tagtay, dhalinyaro saaxiibada waxay ku dhaheen maqlay meeshaasaa lagu galaa loteriga, interviewgaysa qaybtiisa koowaada ku mare. Marka waxaa la sheegay meesha in lagu yiri war meeshaan waxaas kama shaqeeyaan oo soo laabatay.
Fiiri, waxbaa iska kaa qaldan. Horta sawirkan Hobyaa soo dhigay mar hore waay, hadda maaha.
Sax.
Ma fahanta?
Hay.
Hobyana saa ogsoon tahay areas dee xaafadii iyo waxaa degan ehelkii iyo aabe iyo dadkiyaa degan, ma fahanta?
Aad iyo aad.
Marka sawirkaas waxaa xilligii macsalaameynta, xilligii laysoo quraan saarayo, wanan iyo waxbaa laysoo qalay iyo hal neef geela hataa.
Warkaas warcad waaye, abwaan.
Marka hadda meel kalaa joogaa, laakiin adiga haddaa kuu sheego media la wadaagaysa anigo.
Okay.
Wax lagu aamini karo lama arko.
Abwaan, waxaas wax dagaalkan ka dhasha waaye, waxaas u afcelina waaye waxaas, ma fahamtay?
Haddaaba dagaal, haddaa dagaal iyo kow iyo hadda dadku ha ogaadeen, hadda dagaal iyo kow.
War raalli ahaw, war abwaan raalli ahaw, abwaan raalli ahaw, xaashaa lilah. Meel warkaaga dambe geli ma loo tiri dambe ka hadli maayo, mataqaanaa, waa ku salaami karaa, salaantaas bis iga celi. Okay.
Taleefonkiyaa naga jaam garaysay lotriga, anuma dadka lotri u ahay.
Adiga naga daa, adiga naga daa, nagu raaxaysana loteriga waa xirna warkiisa. Okay, war cad waaye abwaan. Ugu dambayntii maxaad leedahay asxaabta ku daawanaysa niyo? Aad waan xanaaqsan tahay niyo, dadka isdeji horta markaa dadka la hadlayso.
Horta Abwaan Amuur ma kula jooga?
Abwaan Amuuriya, Abwaan Amuuri ninkaa u bixisan niyo waa maqan yahay hadda, waa ila joogaa laakiin.
Ninkaas.
Saaxiibkay waaye, igu salaaniyo, sanad dambe usoo baxa u sheeg.
Ku celi maalada mar kale.
Ha, sanadka dambe meeshii uu ka dhigayay oo dawsalahayna ku xariistay. Waa ku qortay 2000 aa dhashay, waxaas qalad.
Qaladku meeshaas ka dhacmiya.
Qaladka wejigiis iyo waxay isku fiiriyeen iyo da'daas. 2000 aa lagu xariistay, cagoo 2000 ka dhashay.
Adugu 2001-dii ku xaraysta waana kusoo baxay soo adigii hadda 2023-da oo
Fiiri, aniga wejigaygi waa isku egyihiin, wax wejigayga waa isku egyihiin ninkaas, laakiin wejigiisa ratima casar u egya dee 2020.
War abwaan, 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 weli adig waxaa warkaaga adig ma bislaniyo, raggii waa ka dhamaala tahay maanta gaataba isku hadlayna waa ku fahmayna aniga. Marka saaxib, aada umahadsantaa niyo.
Waxaa la gato waay, waxaa la gato waay.
Magaata waxaa la okay saaxib, waad ku salaameynaa.
Intaas kaftan waaye, intaas kaftan waaye. Waxaan rabaa asxaabtan daawanaysan aan salaamo, adiga iyo saaxiibka Ameerina iyo salaamo insha Allah. Waxaan rajeynayaa bishan hadday dhamaato inaa sawir sawada geli doono insha Allah.
Insha Allah.
Waa idin imaanaya, balan waaye. Saaxiibada kale oo kugu xiran nagu salaan. Waxaana waa iska kaftan, wax dagaal ma jiraan. Dad dagaala iyo dad ilaah ku imaayo fir iyo farac uliya ma nihin. Dad waxaana dee hal weel ya wax lagu soo weysii jiray.
Aad iyo aad.
Cafaayadda loo kala bedeli jiray. Caawa hadduu sacmaari ku kaashin anaa qaadi jiray, ma fahamtid?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waa insalaamaya, waa insalaamaya. Intaasna kaftan, wixii kaftan shaydaana ka ahaadeen aada wey.
Waayahay, waad mahadsantahay abwaan, 200%. Asxaabta muuqaalka daawanaysa iyaguna way mahadsan yihiin. Kaasi wuxuu ahaa Abwaan Sharlaawe iyo Gaatame oo qadka telefoonka noogu jiray. Wasalaamu calaykum.